Madha Hawiye waxay ilaaween inay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Somaliland oo dhan inay joogaan bay ilaaween. Ta ilowsan yihiin Hawiye midha inay Muqdisho keliya joogaan bay moodeen, laakiin saaka Dhulba'aanta magaalada Laascaanood 20 nin oo weliba ganacsadayaasha ugu waaweyne Habar Gidir iyo Abgaala, Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood ka qaataan. Xitaa annagoo Isaaqaan la qaadayna oo iminka ciidamo u dirayna.
Inaadeerow.
Adeer ii kaadidii, Dhulba'aanta waxaan ma geeyeen. Dhulba'aanta xabad way geeyaan, laakiin Hawiye inantoodii wasay in lagu ceebeeyo ma geeyaan, ma geeyeen. Annagaa Dhulbahanta dhiiggiisiiya, annagaa dhiiggoodiiya, annagay nala dhasheen, ma geeyeen reerkaygu waxa. Laakiin saaka Daahir Calasow midhaa Dhulbahanta meel soku moodaye wuu eedayaa saaka. Ballan waxaan u qaadayaa rag aana ka samrin saaka intaanu qaadanno oo weliba annaga oo xabad bac sidaa ula dhacayna oo wallaahayo intaanu kuu soo duubno inaanu qasab kaaga dhigno inaad ninkii aad duubtay aad keento kaa laftiisa. Hadday Hawiya keeni waayaanna, qasama bilaahi ay 200 u dhintaan oo Ilaahaygogi. Adeer sinaara jaq Dhulbahante madhaa Dhulbahante ee Isaaq iscaayaad aragta. Adeer, Dhulbahanta maa reer lagu degdego maaha. Dhulbahanta intaanu dhiman saaka annagaa ku dilayna, Isaaq baa idin dilaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Ilaah baa nagaga sarreeye. Intaan Dhulbahanta ku soo gaadhin ragga ku dilaya waa annaga. Adeer, nin Dhulbahanta ay naag ma kufsado, laakiin ninkaad soo duubtay saruur ee in adeerka aad tiri Dhulbahanta iska dhig, waad eedaysaa. Adigu waxaad islahayd Hawiye ku kala badbaadaysaa, waad u dhimanaysaa maanta. Boqolaal baad u galaafanaysaa, boqolaal oo wallaahi iyo bilaahi iyo talle. Nacallaa hooyadaa siilka kaga yeel. War adeer, war adeer, ceebta Dhulbahanta waa ceebteeda. Annagaa laynayna, xabad la dhacayna haddaanu aragna nin Dhulbahanto ina kufsaday, dhaqan ba umalihi oo wallaahaya iyo bilaahiya tallaahi. Adiguse saaka fiidhowga aad soo dirtay, Daahirow, geeri baad ku mudan, geeri adaa ku mudan oo saaka boqolaal kula midoo adeeradayaba ku mudan. Soo dhawo, adeer.
Salaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam.
Horaa ku salaam, Amiir.
Waan idinka qaaday, soo dhawaada.
Maxaad la dhaaranaysaa ka maxaa kugu dhacay mani? Ninku waa Dhulbahantee bamadaa u diiday.
Adigu calaamadii reerkayga soo saartay, dhilada dhiladu dhashay, siilka hooyada hoos.
Siilka hooyadaada wase waa Dhulbahante.
Siilka hooyadaada wes. Calaamadii Habara walbay soo saartay, dhilada dhiladu dhashay. Dirdo eeg caqliyadda, eega, eega naagihii Habar Gidir magacii Habara walbay soo qaateen diisi. Eega, eeg.
Wallaahi horta Daahir Calasow wax dadka mataqaana ka qabto waa la la'yahay, eyga eygu dhalay.
Ma waa u dhamaatay maanta, u dhamaatay maanta, af maanta af soo afgoy marba hadduu Dhulbahanto galay.
Haa. War Dhulbahante mar hore dusha ka saarnaa, mar hore dusha ka saarnaa Dhulbahante.
Suma wallaahi bilaahi tallaahi. May de horta Dhulbahante abarja, Dhulbahante Isaaq lama kala saaro, soo ma ogid?
Haa, lama kala saaro.
Waxbaanu eegnaayo ma markay dee iska xafaaltaga joogto.
Haa.
Laakiin markay isircayga iyo nasabiyadda noqoto, reerkan Dhulbahante cidna loo uma anagu waanu ku dhimanaa, looma dhowaado.
Haa. Aad iyo aad.
Laakiin saaka wuu eeday.
Eyga eygu ahaaday in mataqaanaa loo soo jeesto weeyaan, isagoo dhanba barakac lagu sameeyey isagii aabihiiba.
May, horta saaka ana hadda idi tusaya, hadda anaa idi tusaya. Hadda waa imisadii?
Marba mid buu fuushan yahay.
2 saacadood bes, labada saacadood, 2 saacadood suga, anaa idi tusaya. Taandhigo saaka, taandhigo, anaa idi tusaya.
Waa fule weeye, afka unbuu ka booteeyaa, weli lama arkin Daahir Calasow
Maya. Maya, soo in adeerkii mu afduubin.
Ay foolka fool iskugu yimaadeen, waa fule.
May.
Ahaade dhaweyn.
Misisay.
Hee.
Annagu dhaqan baan leenahay.
Aad iyo aad.
Daarood iyo Isaaq dhaqan baan leenahay.
Aad iyo aad.
Ma in inanteeda gacan ku dhacdo nalaga soo dhigo?
Sax.
Mise inaan inagu annagu inanteeda soo dhigno?
Sax.
Waa naga mamnuuc annaga haddaan nahay Daarood iyo Isaaq, waa naga mamnuuc.
Aad.
Waa naga mamnuuc oo Ilaahay nagu ogi.
Sax weeyaan.
Waan raaxaysan karnaa naagta sidaan doonnaan ula raaxaysan karnaa, waxaan doonnaan samaynaynaa, laakiin inan Daarooda inaan soo dubaano Isaaq ama wiil Daarooda inuu soo duba inan Isaaqa, xaram. Geeri maxaa hooyaba noo gey, hablahaygii baan u quri weynay.
Walaahi taasaa been ahayn. Maya, ninkaas wuu mataqaanaa wuu nagu soo jeesaday.
Maya, Annagaaba hablaha ayagii, annagaaba hablihii dunida ugu quruxda badnaa ee Daarood iyo Isaaq nala dhasheen u quuri weynay. Maxaa Hawiye uraya oo aan maydhan oo bisqinta iyo shunka siilkii hooyadooda laga noo geynaya annaga? Sabab?
Walaahi taasaa been ahayn.
Maxaa noo geeyey? Anoo inan Daarood oo maydhato oo siilkeeda nadiifiso oo bisqinta iska xiirto oo Ilaahay karaameeyey oo Isaaq oo anoo helaya mid urayso cambuula kamarada iska baktii.
Fadara wey.
Dee waa maxay Yaasmiinta kamarada baktii?
Maya, gabdhaheena Daarood iyo gabdhaheena Isaaq waa gabdho sharaf badan.
Maya, iminka ninkana waa in adeerkii, waa nin Habargedira, waa nin Habargedira, waa nin saruura inantaana sheegtay, laakiin maxaa iyadaan iminka la boodaya? Iyadaaban xidhaya iminka. Ka waran, miyaanan ka sarrayn anigu?
Laandheeranimo.
Ninka hadda gabadhaa lafteeda ninka xidhayaana ka war.
Maya, waa in la
Laandheeranimo kugu oga.
Oo Ilaahay igu ogi. Daahir sirdoon buu sheegtay, laakiin waa beenti.
Taliyaha booliiska Xamar nin Dhulbahantaa madax ka ahe, isagaana hadduu ninkaasi yahayna soo xidhaya, hadduuna nin kale yahayna soo xidhaya. Laakiin adeer aniga Abiira waxaan diiday, ma taqaanaa sheekadan shan casho wiilkani saruur ahaa, xalay baa loo fekeray oo la yidhi Dhulbahanta ka dhiga sabab.
Maya, ee shalay markay gabadha Majeerteen Kayse qabsatay ee Kaysab kitaabka ku dhaartay, gabadhii xanuunsanaysay kibraysay uu kitaabka ku dhaartay, ayuu Daahir soo baxay. Waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waan garta.
Wuxuu ku yidhi arrinta way nagu jiiftaa, maxaan ka qabanaa? 20,000 buu u soo diray.
Haye.
Cabdi Cawaale Qaybdiid baa la soo hadlay.
Waan garta.
Cabdi Cawaale Qaybdiidna 30,000 buu u soo diray Daahir, 30,000.
Daahir Calasow baa loo soo dirayaa?
Haa.
Sax.
Guriga Cabdi Cawaale Qaybdiid baa laga soo kaxeeyey wiilkan.
Ma wiilkan lasoo duubay ee xitaa ninka aan arkay?
Haa. Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga Cabdi Cawaale Qaybdiid baa lagu duubay.
Sax.
Kabacdi waa la fakeray, Isaaq baa loo fakeray. Inantiirada Xanaane maalintii dhowta uu ku ceeboobay. Majeerteen baa loo fakeray, Niciimo Joker oo ka adkaatay. Ogaadeen baa loo fakeray, laba galaan bay noqdeenoo ra-iisul wasaarihiiba ah oo dhakada kaga imanaya. Yaa la geli karaa baa layidhi marka.
Sax.
Wuxuu yidhi Dhulbahaanta waxaa lagu haystaa lacag Oo Kayse Qabyaaladiid baa gabadh Majeerteene lacag ku haysataa. Markaa sidaa la ajligeed aan ka dhigno inay Dhulbahanta ninku yahay.
Sax.
Waa garta.
Guriga Cabdi Cawaale dhexdiisa waa nin saruura.
Haye.
Dee ninkii uu xalayna yidhi waa la xidhay, Amiirow, xalay markuu godka meel saaraa wuxuu yidhi
Lama xidhin ee gurigu gacanta igu jira. Guriga Cabdi Cawaale ayaa markii hore jooga, waa lasoo kaxay. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeye guriga ninka lagu duubaya.
Waar Hawiya, wax ma idiin sheegnaa, Habar Gidirey? Adeer, annaga
Waxooda waa isla walaaqanayaan, inagay rabaan inay dusha inaga saaraan.
Soomaad garan maya. Midhka la doonaya waxa weeye labada nin, laba saddex nin weeye. Nin waa Baadicadde.
Haye.
Ninna waa qabiil ninka la yidhahdo waa ninka Saruur.
Sax.
Ninka saddexaadna waxa weeye waa isla Hawiye, waa qabiilka la yidhahdo dheg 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 dheg, muxuu ahaa? Wacdaan maaha.
Adi Hawiya udaa.
May, Saruur maaha, Baadicadde.
Baadicadde.
Nin waa Baadicadde.
Haye.
Ninna waa Saruur.
Sax.
Ninka fidyowga dirayna
Haa.
waa isla qabiil Hawiye ka mida. Waxaa la yidhahdaa Baadicaddaha iyo Saruurka wax c C may waa ca a a ca muxuu ka sek muxuu
Nimcaaladii.
Adi Hawiya udaa in adeer Hawiya udaa.
May.
Kowdhe.
May.
Laakiin
Baadicadde.
Cayr miya, cayr?
Macayr baa?
Cayr, waa cayr.
Waa un Habar Gidir baa isku meeraysatay.
Ninka fidyowga diray waa cayr, waa cayr. Ninka naagta ninka la wasayna waa Baadicadde.
Baadicaddaa qabay gabadha.
Ee maya, ninka saaxiibka la ahaa Saruur buu ahaa. Kan Baadicaddana waa saaxiibka, waa Saruurka. Saruur soomayn, Saruurkuna waa ninka fiidiyowga sii daaya wey.
Haddaba waliya biliya talla, halkaas waxaa ka dhacaysa balaayo.
Weliba ninka Saruur ee fiidiyowga sii daayey qaad baa loo haystay, 4 mijoodoo qaadaa loo haystay, $20 dartii buu inantaa u galaaftay.
Horta cawaan buu ahaa, waayo nimanka Soomaaliyeed intay gabdhihii iyagu xoogaan oo balanbaliyaan haddana duubaya.
Ma la qabtay ninka, ma la qabtay?
Maya, kan baa markay arrinta dhacday ayuu wuxuu u tegay Cabdi Cawaale Qaybdiid. Cabdi Cawaale Daahir 30,000 buu usoo diray. Arrinta cod kala saar, reerkana kala badbaad buu yidhi. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeye guriga lagu dubay fideogan, gurigu joogaane. Ee ninku ma nin askari haysad arag ee Daahiro?
May.
Amarkaagaan ku jira ma soo saa maad arag fideoga?
Waa Been kadaab kadaab dhalay dheh, waa been.
Ee maad aragtay?
Gurigiisii jooga.
Ee maya.
Laakiin
Okay, aniga oo intaan gabadh oo reer aan inantoodii wasay oo inantoodii ceebay, ma anigoo hebelow labaa laysoo duubaya?
May.
7 xabadood baa laabta lagaga dhufanaya markiiba.
Dee waa run.
Sax.
Ama waa la xidhi lahaa.
Laba maba guriga mabuu galeenba, laakiin arrintan Daahir baa soo dhigay. Dhulbahante ma geeyo waxaan.
War Dhulbahanta naagaha ma kufsada, hadday rabaan way guursada, haddii kalena banaankaasay ka maraan. Hinidana ma dhaqaano.
Maya, nin Dhulbahantahay naag waa kufsan karaa, waa kufsan karaa.
Hinidana ma dhaqaanayo sheekada.
Oo maya, dhaqan waa dhaqan, maya, taas waa xeer.
Soo garbaxa.
Naag wuu kufsan karaa, waa lagaga xaala qaataa, laakiin tanoo kale nin Dhulbahantahay ma sameeyo.
Haddii kale wallaahi
Ma
Ma garat.
bilaahi xabsigaanu idiin wada taxaabaynaa.
Nin Dhulbahantaasaa ma samayn karo.
Maya saa.